Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo bartan internetka ee ciwaankeenu uu yahay bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilahaantiinba meel walba aad inaga maqlaysaan. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da bisha toddobaad sanadda 2021. Saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo. Barnaamijkana waa Dunida iyo Maanta, oo waxyaabaha aan idinkuga haynana ay ka mid yihiin ururka xuquuqul insaanka Jabuuti oo laamaha ammaanka dalkaasi ku eedeeyey inay geystaan xadgudubyo aadan waa dhanka aadanaha ah.
Sidaa ma yeelaane, muddo ayay haystaan, 10 cishay haystaan, bil bay haystaan, 20 cishay haystaan, iyagoon haba yaratay wax maxkamada geyn. Weliba tacdiyada ugu badan xaqooda aadamaha waxay ka dhacaan meesha la yidhahda Magaad oo ku taala duleedka magaalada.
Ururada macalimiinta dalka Kenya oo ku hanjabay in ay shaqo joojin samayn doonaan haddii aan laga jawaabin baahiyahooda.
Laanta maarata macalimiinta maarata unionka ama KNUT ama KUPPET u cuntameedu waxaa weye 5 sano oo mutawaatir miyay macalimiinta halkooda taagnayn oo mushaaran u kordhaynin, gunooyin u kordhaynin? Kuwana waxay dhaheen dowladdii maarata waktiga ay ku jirto wakti ciriiri weeyaan, lacagtii maarata ayaa ciriiri gashay. Marka 5tan sano ee soo socota waxaanu doonaynaa inay macalimiinta inta ay qaadanayaan ay ku ekaadaan.
Munaasabado lagu maamuusayo xuska 1da Luuliyo oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Shiinaha oo awoodaha shisheeye uga digay in ay faraha la galaan arrimaha dalkiisa. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in sababta ay ciidamada uga baxeen caasimada Tigrey ay tahay sabab la xiriirta in kooxda TPLF aysan wadanka halis ku ahayn, balse ay jiraan arrimo kale oo wadanku mudnaanta horey u siiyey. Waxaa kale oo aan barnaamijka ka marnayn.
Xidigeygiyaa tahay xareedii dadeene, xeebtii Xamar adigaan kaa soo xushiye.
Waa barnaamijkii xiisaha lahaa ee muusiga iyo salaamaha oo galabta oo kale qaybta dambe aad dhegaysataan. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Samiire Cabdilaahi Jaamac, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee galab wanaagsan dhegaystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa warkii dunida. Waxaa galabta la diyaaraha Saciid Xasan Anteeno.
Mahadsanid Fartuun. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku ammaanay nidaamka cusub ee dunida oo ay abuureen shacabka Shiinaha mar uu khudbad ka jeedinayey xuska dabaaldegga 100 guuradii ka soo wareegtay aasaaska xisbigooda shuuciga. Mr Xi ayaa ka soo hormuuqday fagaaraha Tiananmen 70,000 oo daawade, kuwaasoo si taxadar leh loo soo xulay, kuwaasoo ku labisnaa jaakado midabkoodu ahaa cawlka, waxaana ku sawirnaa sawirka aasaasihii xisbiga shuuciga Mao Zedong. Xi ayaa ku bogaadiyey sida dadkiisa ay ugu guulaysteen in si dhab ah ay u baabi'iyaan saboolnimada, isagoo si isdabajoog ah uga nixiyey dalalka jaarka la ah Shiinaha, taasoo ah casriyeynta ciidanka militariga iyo mideynta dalweynaha Shiinaha oo ay qayb ka tahay jasiiradda gooni isutaagga dalbatay ee Taiwan. Sidoo kale wuxuu digniin u diray awoodaha shisheeyaha, taasoo ah in haddii ay isku dayaan inay baqdin geliyaan maamulka Beijing in dhegta dhiigga loo dari doono, taasoo keenay buu leeyahay dadkii daawanayey in ay aad u riyaaqaan.
呈现在世界面前的是一派
Dadka Shiinuhu waa dad cadaaladda ilaaliya oo aan ka baqaynin rabshado. Qaranka Shiinaha waa ummad leh dareen xooggan oo ah sharaf qaran iyo isku kalsooni. Dadka Shiinuhu weligood uma xoog sheegan, ma cadaadin, mana addoonsan dadyowga waddamada kale. Horay waxaasuma aanan samayn, haatanna samayn mayno, mustaqbalkana ma samayn doonno.
过去没有，现在没有，将来也不会有。
Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayib Erdogan ayaa iska diiday eedeymaha ah in dalkiisa u qaaday tallaabo dib u socod ah ka bixiddii uu ka baxay heshiiska caalamiga ee ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah dumarka. Wuxuu sheegay in dagaalka uu Turkiga ugu jiro dhowrista xuquuqda dumarka aanay bilaabin shirweynihii Istanbul kuna dhammaan doonin tallaabadani oo dhaqan gashay maanta. Wuxuu ku dhawaaqay ahdaaf qaran kuwaasoo lagula dagaalamayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka, laakiin ka bixitaanka heshiiskan ee Turkiga waxaa cambaariyey Maraykanka, Midowda Yurub iyo haweenka Turkiga. Waxay qorsheynayaan dumarka Turkiga inay sameeyaan dibadbax gelinka dambe ee maanta xilliga dalkani. Turkigu wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee saxiixa heshiiskani 10 sano ka hor. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in buundo ama bridge muhiim u ah gobolka Tigree ee dalka Itoobiya la burburiyey, taasoo caqabad weyn ku noqon karta gargaarka deg dega ah ee la doonayo in loo fidiyo boqolaal kun oo dad gaaraya oo nafaqo darro ku haysato gobolkaasi.
Guddiga badbaadada ee caalamiga ayaa ku tilmaamay in buundadan la burburiyey ay tahay mid caqabad weyn ku noqon karta gargaarka la gaarsiinayo gobolkaasi, taasoo u dhow magaalada Shire. Hay'adaha gargaarka ayaa sidoo kale sheegay inay wajahayaan caqabad kale oo ah dhanka korontada, warisgaarsiinta iyo khadkii internetka oo la jarjaray. Dagaalyahanada mucaaradka ayaa la wareegay gobolkani ilaa ay qabsadeen xarunta Maqalle Isniintii. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diina Mufti, ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada mucaaradka ay tahay inay u hoggaansamaan xabad joojinta ay dowladda si iskeed ah ugu dhawaaqday horaantii toddobaadkan. Wasiirka cadaaladda Falastiin ayaa sheegay in ruux u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo la yidhaahdo Nisaar Banad loo geystay jirdil dhanka jirka ah ka hor inta aanu ku dhiman xabsiga toddobaadkii hore. Maxamed Al Shalaldex ayaa dhanka kale u sheegay telefishinka qaranka Falastiiniyiinta dhimashada ninka sida adag u dhaleeceyn jiray hoggaanka Falastiin ay tahay wax aan horey uga dhicin dalkani. Hadallada uu ku dhaleeceyn jiray hoggaanka ayaa laga saaray barta internetka ee telefishinka qaranka, laakiin waxaa si weyn u tabisay warbaahinta Carabta. Geerida Banad ayaa kicisay mudaharaadyo badan oo lagaga soo horjeedo madaxda Falastiiniyiinta, halka dibadbaxayaashu dalbanayeen in baaritaan buuxa lagu sameeyo dhimashadan ruuxan dhintay. Ugu dambeyn, hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay weji kale oo caabuqa coronavirus ah oo ka dhaca qaaradda Yurub iyo khataraha la isku dusin karo, maadaama ay socdaan ciyaaraha xagaaga ee kubadda cagta qaaradda Yurub. Madaxa Yurub ee hay-addan, Hans Kluge, ayaa meesha ka saareen suurtagalnimada in tartanka Yurub 2020-ka ee haatan socda, kaasoo noqonaya ubuucda uu ka soo fafo haatan coronavirus. WHO ayaa ka dardaarwarisay inaanay ahayn oo keliya garoomada la isugu soo ururo halka uu cudurkan ka soo fafo, laakiin ay ka iman karto safarada ay dadka tirada badan isaga kala gooshayaan dalalka kala duwan iyo goobaha kale ee laga cunteeyo. Waxaa la ogaaday in dadka isku imanaya ugu yaraan inay talaalan yihiin 24% marka la barbar dhigo 80% ee dadka kale ee qaangaarka ah ee ahayd inay istalaalaan oo aan qaadan tallaalkan. Shahaadooyinka laga qaato xilliyada safarka ee Yurub dhexdeeda ah ayaa la bilaabay maantadan, laakiin taasi waxba kama qaban karto fiditaanka xawliga ah ee ku socdo nooca cusub ee Delta. Intaas waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinkugu celiyo barnaamijka iyo qeybihiisa kale ee Fartuun. Fartuun.
Aad buu mahadsan yahay Siciid Xasan Anteena ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay warkii dunida. Dhegeystayaal, haatan u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal, aynu ku bilowna ee warbixin ay soo saareen ururka xuquuqul insaanka Jabuuti ayaa lagu eedeeyey ciidamada ammaanka iyo booliiska dalkaasi in ay geystaan xadgudubyo ka dhan ah aadanaha. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ciidamadana ay dadka usoo qabqabtaan dembiyada ay galaan aysan dadkaasi marsiinin sharciga saxda ah. Ururka ayaana baaq u diray hay-adaha garsoorka dalkaasi. Gudoomiyaha waa gudoomiye ku-xigeenka ururka, Mahdi Mustamir Suge, oo aan qadka telefoonka ku wareystay ayaan marka hore weydiiyey waxa ay tahay eedeymaha ay u jeedinayaan ciidamada.
Eedeyntaan u soo jeedinno ciidamada ammaanka ee Jabuuti lama soo koobi karo. Sanooyinkan dambe ciidamada amnigu, gaar ahaan jandarmeriga iyo boolisku, waxay caadaysteen inay xaquuqda aadamaha ay ku tuntaan, si bayr ugu tuntaan. Oo tusaale haddii aynu soo qaadano, waddanku sharci buu leeyahay. Sharcigu wuxuu ogol yahay ama dastuurka ogol yahay qofka 8 4 saac wax ka badan inaan lahayn karin. 8 4 saac kabacdi qofka xorriyadiisa loo soo celiyo ama maxkamad la geeyo. Sidaa ma yeelaane, muddo ayay haystaan, 10 cishay haystaan, bil bay haystaan, 20 cishay haystaan, iyagoon haba yaratay wax maxkamada geyn. Weliba tacdiyada ugu badan xaqooda aadamaha waxay ka dhacaan meesha la yidhahdo Magaad oo ku taala duleedka magaalada. Haddii aan tusaale kusoo qaado, sanadkii iminka naga bishii Abriil waxaan soo bandhignay warbixin sanadeedkii 2020. Warbixin sanadeedka ay ka muuqdaan tacadiyaha fara badan oo lasoo daray. Tacadiyada waxaa kaloo kamid ah, walaalay, waa kamid ah oo dadka lugta ah oo xataa waxa kaloo ah godadooda oo lagu meesha kilomitir. Dadkaasi booliska dadka ay u qoraan inta badan ay ku hayaan intaasoo. Taas waxaa kasii daran dilal sharci darro ayay geystaan ciidamada booliska ayay geystaan, weliba gaar ahaan boolisku. 2 sano ka hor wiil yar oo 19 jir oo la yidhahdo Bishiladii Cumar ayay dil sharci darra u geysteen. Ilaa iminka askariga yarkaa dilay wax maxkamada lama soo taagin. Sanadkan aan ku jirna 2021, magaalada Cali Sabiix oo jirta caasimada 91 kilomitr toogashaa ayaa ka dhacay, gaar ahaan bishii March, jidkaasoo nin muwaadin reer Jabuuti ku nafbaxay. Waxaa kaloo kasii horreysay bishii January nin waardiye ah ayay si xun ugu dhaawaceen, ninkaasoo Imika dhaawacii la jiifa. Marka walaaloy, lama soo koobi karo tacdiyada xuquuqda aadamaha ee dalkan ka dhaca.
Waa tahay.
Walaaloy, in yarikaadi, hadduu qofku ra'yigiisa ku cabiro baraha bulshada, isla markaaba guryaha loogu daataa oo xabsiga ayaa loo taxaabaa, sida iminka dhacday, maxaan ku dhahaye, dhowr muwaadiniin reer Jabuuti oo dhalinyarada ku dhacdayba.
Maxaad caddayna oo aad u haysaa eedeymahan aad u jeedinayso ciidamada ammaanka iyo kuwa booliiska Jabuuti?
Walaalay, caddayntii baan kusoo bandhignay oo qofka magaciisa oo saddexa baan ku sheegaya, waayo annagu waxaan sheegayna inta badan ururada warbixinada aan qorro iyo warbixin sanadeedkaan qorro iyo war-saxaafadeedka beesha caalamkaan u diraa, ururada caalamkaan u diraa. Inta badan 100% wax beena waan iska ilaalinaa, waayo kalsoonida lagu qabo ayaa haddii kala dhaawacaysa. Marka urur ahaan waa waxaan ka fiirsan oo baaritaan aan ku samayn, waa waxaan iska sheegayna oo beena haba yaraata ma jirto.
Dadkan aad leedihiin waa la qabqabtaa oo waa la jirdilaa, ma ogaateen oo ma xaqiijiseen in iyagu qudhoodu ay dambiilayaal yihiin?
Walaaloy, waa su-aal fiican weeyaan. Qofka marka la qabto muwaadinka dembiile mahin, horta waa eedeysane. Marka sharciga la mariyo, maxkamad la geeya, la xukmo unbuu dembiile noqonaya. Dadkan aan kuu sheegayo waa dad fara badan oo aan tobanaan qofa, sawiradoodii baan xitaa soo bandhignay. Waa dad aan la kulannay oo aan la sheekaysanay, goobtii laga qabtay, goobtii lagu xidhay. Marka dadka walaaloy, sidaas annaga wax kusoo cadayna urur ahaan.
Mala wadaagteen arrintan laamaha dowladda ee arrimahan ku shaqada leh?
Su-aal fiican weeyaan walaaloy. Sanadii naga tagtay wasaaradda cadaaladda warqad baan u qoray, warqadaasoo aan ka codsanayna inaan soo indha-indheeno xabsiga dhexe Jabuuti iyo xarumaha dadka lagu xidhay booliska ay ku xidhaan. Warqadii way kasoo jawaabi waayeen wasaaradda cadaaladdu. Warqad labaad baan u qoray oo xasuusina, warqadii labaad way kasoo jawaabi waayeen. Muddo 2 bilood aan si shaksiyan anigu aan daba socday oo aan ka bal xabsiga dhexe tacdiyada ka dhaca wax la aqbali kara maaha walaaloy. Waxa kaloo halkaa ku xidhan haddaan kuu sheego, xabsigaad ka daawateen baraha bulshada oo duuliyaha Fuaad Yuusuf Cali ku jiro. Marka xukuumadda si cad iyo nagu gacan saldhay inaan soo indhaindhano xabsigaas, waayo waxay ka baqaysaa inaan banaanka soo dhigno ceebta meeshaasi taalla.
Marka aad aragteen arrimahan jira, maxaa tallaabaha oo aad qaadeen oo aad uga hortegaysaan arrintan aad sheegayso?
Waxa weeye annagu urur ahaan warbixino iyo war-saxaafadeed iyo warbixin sanadeed ayaan ka qoraa, beesha caalamkana waan la wadaagnaa. Laakiin wax ka qabasho markay noqoto, dee waddanku garsoor buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Muwaadiniintu haddii muwaadiniinta reer Jabuuti xaquuqda lagu tacadiyo, iyagaa u tala inay maxkamad dacwo dhegeystaan.
Kaasi waxa uu ahaa Mahdi Mustamir Suge oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka xuquuqul insaanka Jabuuti oo qadka telefoonka iigu waramayey. Dhegeystayaal, ciidamada booliiska iyo kuwa jandarmeeri ee dalkaasi Jabuuti ayaan ka jawaabin telefoonada BBC da, balse waa aan la xiriirnay. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Cabdixaleed Maxamed Haaruun oo Luuq Ganaane kasoo qoray ayaa waxa uu leeyahay ururka xuquuqul insaanka Jabuuti islamarkaana laamaha ammaanka ee dalkaasi ku eedeynaya in ay geysteen gaboodfallo la xiriira aadanaha, runtii waa arrin dhibaatadeeda leh, waxaase dowladda Jabuuti looga baahan yahay inay baaritaan qoto dheer ku sameyso eedeymaha loo soo jeedinayo laamaha amniga. Cali Nuur Isaaqa oo Muqdisho kasoo qoray ayaa isna waxa uu leeyahay ururka xuquuqul insaanka ee dalka Jabuuti eedeynta ay usoo jeediyeen laamaha ammaanka ee wadankaasi runtii mid sax ah, waa mid sax ah oo marar badan ayay soo laalaabatay xadgudubyada ay geysanayaan laamaha ammaanka ee wadankaasi, balse waxaa loo baahan yahay in arrintani wax laga qabto amaba la yareeyo. Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo Facebooka aragtiyadooda inoogu soo gudbiyay. Haatanna Kenya. Ururada macalimiinta dalka Kenya ayaa ku hanjabay in ay shaqo joojin sameyn doonaan haddii aan laga jawaabin baahiyahooda. Waxay sheegeen in laanta adeega ee macalimiinta ay meesha ka saartayba mushaar kordhintii loo sameyn jiray macalimiinta iyo gunooyinkii ay lahaayeen, ayna hakad gelin doonaan ilaa muddo 5 sano ah. Xogayaha ururka macalimiinta NATA, Cabdirasaaq Xuseen, ayaa iiga waramay cabashada ay qabaan.
Macalimiinta cabashada ay muujinayaan waxaa weeyaan, waxaa jirtaa in dhowrkii sanaba markii la joogo laanta adeega macalimiinta TSC iyo macalimiinta ururadooda inay ishortagaan oy gorfeeyaan muddo 5 sano eba sidii macalimiinta lagu daadihin lahaa mishaarkooda iyo gunooyinkooda. Marka waxaa jirtay tu horaan jirtay oo laga wada tashaday oo dhammaatay sanadka hadda aanu ku jirno ku dhammaanayso. Marka sanadka 2021-ka iyo ilaa 26-da inay hadda la qorfeeyo ayay ahayd oo wada tashigeeda uu dhaco, taasoo ka dhacday hotelka Safari Park Hotel ee ku yaala Nairobi waqti laga joogo 3 ayaamood.
Marka cabashadiina ma u gudbiseen qolyaha ay qusayso oo ma kala hadasheen?
Wallahi de horta waxaa weeyaan hadda cilaamiska la cilaamiyo oo la yidhi Joojin baa la samayn doonaa. Waxaa weeyaan waa in maaragtaye qoraal lagu sameeyo oo maaragtaye maxkamadda industrial courtka loo gudbiyo. Muddo 21 ayaa noticeka la bixiyo. Marka way ku hanjabeen moogi, hadda weli noticeki ma la bixinin, laakiin waxaa lagu yidhi laanta adeega TSC, haddii aad maaragtaye hanjabaadka aanu samaynayno run baanu ka dhigayna haddii miiska wadahadalka aanu isku soo noqon waayo. Waayo arrinkaasi arrin maaragtay wejigabax bay ku noqotay maaragtay macalimiintii, waayo 5 sano hadda inagu soo aadan yaa dhintay yaa nool. Waxaa la yidhi mushaharna lama kordhinayo, gunooyna lama kordhinayo, nin kasta halka uu joogu taagnaanaya. Waana ogsoonta waddan kasta cidbarar baa ka muuqda, waayo dhaqaalihii waa maaragtay wuu iska xumaaday. Waad ogsoonta shidaalkii wuu kordhay, wax alla waxay maaragtay qalabkii ama wixii loo baahnaa, cunooyinka oo ay kamid yihiin saray usii socdaan, guryihii maaragtay la ijaaran jiray kor bay usii socdaan.
Marka haddii aan eegno gobolka Waqooyi Bari, markii hore ayay macalin yari ka jirtay gobolkaasi. Marka haddii haatan ay macalimiintu shaqo joojin sameeyaan, soo caqabad weyn noqon mayso?
Wallahi way noqonaysaa. Horta Waqooyi Bari waxay un kamid tahay Kenyada kale un bay kamid tahay. Wixii Kenyada kale ay ku jirto iyadana way un ku jirtaa. Marka hadda weli waxaad moodaa barnaamijkanayto markii la eegay hadda si goor ahaana baa isha loogu eegayba North Eastern iyo ama Waqooyi Bari ama maarata dhulka labada kuleelada oo laleeyahay macalimiinta joogaan dallacsiin baa lagu samaynaya. Marka annaga uqudhayn haddii halkaa la fiiriyo inay noo roonaan lahayd baa laga yaaba markii laga reebo macalimiinta kale ee Kenya. Laakiin hadda markii meesha wadahadalka la fadhiyo lama oran karo maadaama arrintan ay maaragtay macalimiinta Waqooyi Bari ay maaragtay arrin dad oo ugu jirto aanu samayna ma la oran karo, waayo macalimiinta dhammaanay Kenya 342,000 oo macalin baa laga hadlayaa. Marka halka macalimiinta Waqooyi Bari ee dhulka kuleeladana ayna isku gaarayna xitaa 5,000 oo macalin ay isku gaaraynin.
Arrintan dhowr jeer ayay soo noqnoqotay. Marka xaggee baad is leedahay wax way ka qaldan yihiin?
Wallahi wasaaradda usha ku shaqale oo shaqaalaynta maaragtay arrinkaasito kolleyt way soo faragelin doontaa, inkastoo arrinkan uu ka socdo laanta loogu talagalay mishaaraadka hagaajisay ee maaragtay SRC la yidhahda ayaa waxay tiri dhammaan shaqaalaha Kenya cunimo ahaadaba ha ahaadee maaragtay mishaarka lama kordhin karo, waayo wadanka wuxuu marayaa xaal adag buu ku jira xagga dhaqaalaha markii loo eego. Laakiin haddana annagu waxaan leenahay macalimiintii waxaa lagu soo maaragtay lagu soo dabaariyey waxa la yidhahda CBC oo la yidhahdo competency maaragtay based curriculum, taasoo ay kamid tahay in maaragtay sidii loo akrin jiray si ka bedelan oo maaragtay kasii xirfad fiican loo akrin karo. Marka waxaa weeyaan culayskina waa la saaray, xaggana waxaa la yidhi maaragtay mishaaraadkina waa maaragtay waa la dhimaya. Marka taasaa iskeeni la.
Marka idinku maxaad xalka u aragtaan ugu dambeyn?
Kolleyto waxaan doonayaa inay miiska wadahadalka lasoo fariisto oo arrinkaasayto lagu adkaystay wax laga bedelo oo maaragtay jilicsanaan ay la imaadaan laanta adeega macalimiinta. Taasaan filayna. Haddii ay la imaan waayeen oo is adag ay muujiyaan, dee annaguna shaqaalihii waan la hadlaynay, waxaan leenahay shaqada dhiga 21 ayaamood baan maaragtay wara notiskii baan bixinaynaa, markaa kadibna shaqa fariisid ayaanu samaynaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha ururka macalimiinta Naata, Cabdirasaaq Xuseen, oo qadka telefoonka iigu waramayey. Dhegeystayaal, halkaad weli naga dhegeysaneysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xaflado iyo munaasabada lagu maamuusayo xuska 1da Luuliyo oo ku beegan 61 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada qaateen 1960kii iyo israacii gobolada waqooyi ee koonfur ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Beela Sheegowa, wariyahayaga magaalada Muqdisho, ayaa wararka xuskaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Xalay saqdhexay ilaa maanta waxaa socday dabaaldegyo lagu xuseeyey 1da Luulyo ee xoriyadda, waxaana ugu dambeysay xaflad maanta duhurkii xarunta tiyaatarka ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Xafladan waxaa ka qaybgelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Xafladda ka hor madaxweyne Farmaajo ayaa ubax dhigay taalada SYL iyo kuwo kale. Xalayna madaxweyne Farmaajo ayaa calan saaray madaxtooyada qaranka si loo maamuuso maalinta xoriyadda iyo midnimada ee 1da Luulyo oo ku aadan sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay xornimada gobolada koonfureed iyo midooda labada gobol. Madaxweynaha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambeliyeeyey maalintan, wuxuuna sheegay inay tahay maalin qiimo badan oo ku suntan gobonimo, midnimo iyo dowladnimo dadka Soomaaliyeed ee maal iyo nafba u horay hanashada qaranka.
Waxaan rabaa waxyar inaan xasuusiyo, dalkan waxaa isku haysta afkaar, dad ma aha. Laba afkaar yaa isku haysata. Annagaa nalaga rabaa marka midkaan qaadan lahayn. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan kala dooranno, choice yuuna siiyey. Mid kaa qaadato wuxuu leeyahay dhibaatadiis, midna wuxuu leeyahay wanaaggiis.
Isticmaarka dalkan soo gumayska muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo na xukumaan. Afkaarta isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda. Dhallinyara Ilaahay u soo saaray oo tiri haddii isticmaarku uu isticmaalayo qabyaaladda, waa inaan la imaanno waxa ummadda Soomaaliyeed mideyn kara oo waddaniyadda ah, si loo dalka loo xoreeyo, dalkana loo mideeyo, dowladnimona loo helo. Afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaarku uu watay oo ahaa qabyaaladda. Koodii baa guulaystay.
Xaflado iyo munaasabado kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dabaaldega gobolada xataa wuu ka socday. Gaalkacyo, Beledweyne iyo gobolka Baay ayaa sidoo kale xusas iyo munaasabado ay madaxda maamuladaasi kasoo qayb galeen lagu qabtay. Qaar badan oo kamid ah madaxda dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleedba waxay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed oo ay ku bogaadiyeen sida qiimaha badan ay uga qayb qaadanayaan xuska toddobaadka xorriyadda. Dhanka amniga haddii aan fiiriyo, waxaa guud ahaan si aad ah loo adkeeyey amniga goobaha ay ka socdeen xafladaha lagu weyneynayo xuska 1da Luuliyo. Ciidamada dowladda ayaa amar lagu siiyey in aanay rasaas ridi karin inta lagu guda jiro xuska toddobaadka xorriyadda, waxaana laga mamnuucay in shacabka dhexdiisa ay ku ridaan rasaas fara badan oo argagax gelin karta dadka dabaaldegaya. Waxaana jiray warar sheegaya in rasaas loo riday dabaaldegii 26-ka Juun ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Bela Sheegow, BBC, Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay waryahayaga magaalada Muqdisho, Beelo Sheego ayay taasi ahayd warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay. Haatanna madaxweynaha Shiinaha ayaa uga digay quwadaha shisheeye inay faragelin ay ku sameeyaan arrimaha gudaha dalkiisa, haddii waa haddii kalena ay wajihi doonaan cawaaqib xumo. Wuxuu ka jeediyey khudbad adag dabaaldega sanad guurada 100aad ee xisbiga shuuciga ee haya talada dalkaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Saciid Xasan Anteeno.
Mudane Shi ayaa sidoo kale sheegay inaanu ogolaan doonin hadal aan macno lahayn, taasoo loo fasirin karay inuu ula jeedo Maraykanka. Tani ayaa timid ka gadaal markii Shiinaha uu wajahay cambaareen la xiriirta xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, taasoo haatan ka socota Hong Kong. Xiriir ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ayaa sii xumaaday muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasoo ay saldhig u ahaayeen ganacsiga, isbasaasidda iyo cudurka COVID-19. Sidoo kale arrinta jasiiradda Taiwan waxay qayb ka tahay dhiilada ka dhex aloosan labadan dal. Taiwan ayaa soo aragtay inay tahay dal maamul furfuran leh, madax bannaana, halka caasimadda Beijingna looga arko jasiirad yar oo gooni goosad ah. Maraykanka oo ku dhaqmaya sharcigiisa ayaa ku andacoonaya inuu Taiwan u fidin doono kaalmo, iyaduna tahay dal madax bannaan oo iska difaaci karta haddii Shiinaha ku soo gardaroodo oo uu isticmaalo awood si uu u soo ceshado. Khamiistii madaxweynaha Shiinaha Shi ayaa carabka ku adkeeyey in aragtida ah in Shiinuhu yahay hal dal ay tahay mid aan la loodin karin marka lagu daro jasiiradda Taiwan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in aanu qofna si yar u qiimeyn karin awoodda ay dadka Shiinaha u leeyihiin daafaca madax bannaanida iyo wadajirka dalkooda. Xuska 100 guurada ka soo wareegtay aasaaska xisbiga talada dalka Shiinaha haya ayaa meelo kala duwan lagu qabtay aroortii hore ee maanta oo Khamiis ah, iyadoo ay qayb ka ahayeen ciidanka militariga, diyaarado dagaal ee ciidamo gaadakiciyaar ku sameeyey fagaaraha Tiananmen iyo heese wadani ah. Dad la soo baaray ayaa ka soo qaybgalay xafladda lagu qabtay fagaaraha, kuwaasoo intooda badan aan xirnayn weji xirka. Dalkani ayaa waxay warbaahinta ku dhex baahiyeen toddobaadyadii u dambeeyey nooc taariikh ah, taasoo uu gadaal ka riixayo xisbiga talada haya. Hong Kong ayaa sidoo kale xusaysa munaasabadii dib loogu wareejiyey dalweynaha Shiinaha. Ugu dambayn, Shi ayaa ka digay inaan qofna ku soo dhiiran doonin inuu arrimaha gudaha dalkiisa soo farageliyo, maadaama uu yahay dalka dunida ugu dadka badan, taasna ay raacsan tahay cududda ugu weyn ee dunida.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka Dunida iyo Maanta qeybta hore ayaad dhegeysanaysaan, idinkoo qeybaha dambena aad ku maqli doontaan sida aad inooga barateenba ee maanta oo kale barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Waa hagaag, haatanna ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in sababtahay ciidamada difaaca ah ee dalka Uga baxeen caasimada gobolka Tigre ee Maqale ay tahay sabab la xiriirta in kooxda fallaagada ee TPLF aysan wadanka halis ku ahayn, balse ay jiraan arrimo kale oo wadanku mudnaanta hore siinayo. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imanaya maalmo kadib markii ay ciidamada militariga federaalka Itoobiya ay isaga baxeen aagaga dagaal ee gobolka Tigrey, halka jabhadda TPLF na ay sheegtay in gacanta waa gacan ku-haynta ay la wareegeen. Haddaba maxaa lamaba lagu fasiran karaa hadalka ra-iisul wasaaraha? Maxamed Sayid Macalin ayaa iiga waramay.
Guud ahaan, ugu horreyn markaan hadalkiisa eegno, Abiy Axmed wuxuu kaga hadlay ilaa lix arrimood oo muhiima koor ah. Ugu horreyn wuxuu sheegay in meesha magaalada Maqale aynan muhiimad ama istaraatiijiyad saas ayna hadda u ahayn, oo khatartii yaallay iyo hubkii yaallay iyo ciidamadii yaallay dhammaan guud ahaan ay kala baxeen, islamarkaana ayna ka duwaneyn magaalooyinka kale ee Tigrayga lamidka. Marka wuxuu sheegay halis hadda ka hor jirtay in lasoo afmeeray, hadda halista ugu weyn ee dalka haysatana ay tahay arrinta biyoxidheenka Abay oo u baahan in loo diyaar garoobo. Marka taasi waa mid. Waxaa kaloo Abiy Axmed ka hadlay oo meeshiisa uu ku sheegay in arrimaha Axmaarada kale u ka hadlay, sababtoo ah dadka Axmaarada inta badan waxay lahaayeen ama qomiyadda Axmaarada waxay soo jeedinayeen in ciidanka bixitaankiisa ay aada u dhaliilayeen. Arrintaa ugu beeniye, wuxuu yidhi ciidanka guuldarrana soo gaadhay ugalamanaan bixin, da yaroo kooban baan xilligii horeba ku qabsanay. Marka yani arrimahaasna wuxuu yidhi waa arrimo miidiyaha sida gaara loogu faafinayo. Arrinta kale ugu muhiimsan ee muhiimka uu ka hadlay waxay ahayd, wuxuu sheegay in cadaadis gudaha ah uu soo food saaray ciidanka qaranka ee dalka Etoobiya. Wuxuuna sheegay in shacabka Tigrayga ah ee u halgamayeen ciidanku cadaadis kala kulmeen, isagoo xusay in shacabka meelaha qaar biyaha hadday biyo noqoto, hadday noqoto in shacabka meelaha qaar la shirqoolo oo inta loo yeero magaranaysaa si kale laiskugu bedelo, marka dambe dadku iyagoo badbaadinayo ilaalinaya ay dadku isku bedelaan kiniisadaha iyo qaysaskii dadkii guud ahaan shacabkii ayuu sheegay oo uu yidhi waxay nagu noqdeen caqabad bay nagu noqdeen.
Ma la dhihi karaa waa uu iskhilaafaya hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo kan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda?
Waa runtaa oo wasaaradda arrimaha dibadda way hadashay. Waxaa kaloo hadlay makalakaaga ciidanka qaranka mid kamid ah u hadlay, afar qof oo kala duwan. Waxaa kaloo hadlay madaxa kumeel gaarka ee dowladda Tigrayga loo dhisay baa hadlay. Marka afartoodba si kala duwan bay uga hadleen arrinta Tigrayga. Mar waxay sheegeen in beeraleyda loo danaynayo oo horeba uxuseen, mar kale waxay sheegeen in ciidamadii magaranaysa ay cadaadis gudaha soo food saaray. Marka hadallo badan oo ishardinaya ayaa meesha kasoo baxaya, laakiin arrinta ugu xasaasisan waxay ahayd ee ugu muhiimsan rabnaan ka hadallo waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidanka makalakada markay warsaxaafeedka wasiirka jeedin waxay sheegeen in hadda kadib mas-uuliyad ayna ka saarnayn deegaanka Tigrayga, oo wixii hadda kadib ka dhaca iyo shaqadiisoo dhan ba ay u taallo, aynan wax dowladda dhexe khuseeyahayn. Sababtahayna waa deegaan dalka ka mid a, dalku waa dad madax dal madax banaan, deegaan hoos tagay iyo dad hoos tagay. Dowladiisii dhexe hadday tiraahdo dee hadda kadib shacabka iyo dadkiisii iyo deegaanka wax naga khuseeya ma jirto, arrintaa lafteeda waa arrin culus oo fahmi karayso. Waxayna inta badan dadka siyaasadda dalka u dhuunduleela ay hadal hayaan ugu hadala inta badan go'aankaas wasaaradda arrimaha dibadda kasoo yeeray oo ah inaan hadda kadib wax dowladda dhexe shacabka iyo dadka halkaa degan la xiriirin. Adeegyadii baa ogtiin, layrkii, korontadii wixii dhan baa go'ay. Marka waxa weeyaan waxaa la isweydiinayaa oo dadku leeyihiin Tigrayga ma waxaa loo riixayaa dhankaas iyo inay gooni isku taagaan?
Maxaa keenaya in hadallada mas-uuliyiintaas wada hadlay uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo inay iskhilaafaan oo hal meel ay u wada socon waayaan?
Waxaad horta niyo markaad yaro fiirsato khudbadda waxaad moodaysaa inay wada socosho la-aan ay jirto oo lama wada socdo. Waxaad yaro moodaa xoogaa hadaladoodu inayna wada soconin. Marka anu markaan yaro eegay waxaa jira cadaadis fara badan oo dalka gudaha iyo dibadda iyo beesha caalamka iyo caqabado badan oo dalka hadda halkayna nagu soo koobi karaynin baa jira oo u baahan inaan barnaamijyo kale ku qaadano. Marka caqabado badan baa jira. Caqabadahaas waxay keeneen sida Abigii shalay lafteeda ka hadlayin beesha caalamka dhaqaalihii lagu cadaadiyo, in cadaadis gudaha dalka gudihiisiiyo soo food saaro. Therefore marka waxaa yimid inay is-akrin waayaan maamulkuna. Hadduunan is-akrin oo la wada soconin, waxay noqonaysaa in Afrika uu si u dhigo hawsha.
Maxay tahay khatarta dibadda ay sheegayaan inay ku wajahan tahay Itoobiya?
Khatarta dibadda wuxuu ku sheegay shalay, wuxuu yidhi Abiy Axmed khatartan haysto waxay ahayd beesha caalamka oo si kale looga dhigay oo si qaldan looga dhaadhiciyeen annagu deeqaa hor istaagayno, inaan gurmadka hor istaagayno, inaan shacabka laayinayno, inaan xasuuqayno. Therefore arrintaas waxay keentay buu yidhi beesha caalamka iyo cadaadis badan ay dhacdo, islamarkaasina ay sameeyaan dhaqaalo badan iyo deeyo badan ay na siin jireen dalal badan, iyagii xitaa keliya oona Maraykanka ku koobnayn, dalal kale xitaa saaxiibka la ahaa inay iyaguna saameeyaan oo ay kusoo daraan arrintii Eritrea ciidamadeeda bixitaankeeda oo arrimaha uu aadka uga hadlay kamidka ahaa oo magaranaysa lagu dhaliilay oo beesha caalamku haysta. Marka cadaadiska caalamka naga saaran iyo biyo xidheenkiibu isku lifaaqay oo wuxuu yidhi iyo hawsha biyo xidheenka oo iminka Etoobiya hawsha ugu muhiimsan ah oo koorka ah oo cadaadiska iminka hawsha shaqada ugu weyn haysta ayaa keenaya buu leeyahay markaas inaanu hawlihii ka tanaasulno.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Sayid Macalin oo ka faalooda arrimaha dalka Itoobiya oo qadka telefoonka iigu waramayey.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu ciyaarihii eegno, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa sheegtay in ay heshiis dhammaystiran la saxiixatay ee ciyaaryahanka Jadon Sancho. Bayaan ka soo baxay kooxda ayaa waxaa lagu sheegay amaba lagu xaqiijiyey in ay la soo wareegtay xidiga reer England ee Sancho. Kooxda Manchester United ayaa bayaanka ay soo saartay waxa ay u dhigtay: Manchester United waxa ay ku faraxsan tahay in ay ku dhawaaqdo inay heshiis kala gaartay amaba la gaartay waa ciyaaryahankan ee Jadon Sancho. Waa hagaag dhegeystayaal, aynu intaasi kaga gudubno ciyaarihii. Haatanna waxaa stuudiyaha igula soo biirtay oo maantao dhan dee howla iyo ka shaqaynaysay barnaamijka qeybta dambe ee muusiga iyo salaamaha ee Faadumo Taxadar Yuusuf. Faadumo, soo dhowow marka hore.
Waad mahadsan tahay Fartuun, waana dhowahay. Marka horena waa ku salaamay.
Waa hagaag, galab wanaagsan. Maantao dhan aan ujeeday aad baa u mashquulsanayd barnaamijka. Waxaan u malaynayaa wax badan inaa dadweynaha usoo diyaarisay. Bal maxaa u haysaa galabta?
Waa wax badan baan dadweynaha usoo kala guray, una soo guray galabtana raba inaan halkan uga sii
Iyagana way qaadan doonaan.
Ha, Fartuun, waa mahadsan tahay. Waxyaalo kala duwanayaan galabta u haynaa dhegeystayaasheena.
Hey, hey, helele hobaleya, hey, hey, alay mataniwa, hey, hey, hey.
Waa tahay nahoy beri waxaan ka tumi jiray Ximan iyo Xadeed, marna waxaan ka tumi jiray Banka Ceergaabood. Marka see isku tihiin heesaha jaandheerta ama ciyaaraha jaandheerta, Fartuun? Kole waa ogahay oo ma yareysatide.
Maya, waan daawadaayo, intaa wax ii dheer ma lahan.
Hadda waad sacbinaysay, gacmaha taagtaagaysay kolley.
Daawashada igu badatay, daawashada igu
Waxaan ka baqay inaad stuudiyo dhexdiisa ku ciyaartid. Waa tahay, barnaamijka ayay qeyb ka tahay Fartuunay, sidoo kalena barnaamijka isagana waxaa qeyb ka ah.
Yarta abay waa ku salaami, abay yarta waa ku salaami.
Waa kaa qaaday.
Laa ilaah, ma boqorna be, waa kaa qaaday. Igu soo tuutuure.
Maxaan kugu tuurahe?
Laa ilaah, waa kugu tuutuurahano.
Maxaa igu tuurahe?
Kala laf oo kay jaaw. Waa dhamaad.
Waa tahay, weligaa adoo haasaabo Fartuunay rabo inaad qof aad isxodxodanaysaan, ya ka waran wixii aad ku dhihi lahayd? Masii qoratay xilligaad yareyd ilaa hadda ma ka oranaye?
Wallaahi hadal warqad lagu qoro ma aqaano dee. Qof aa hortaagan tahay inaa hadalkii aa dhihi lahayd uu warqad kuugu qoran yahay, hadda waa hawl kale mindhaa, waa waxaa ka sheekeynaysa qof kale u hadlaysa, adi iskama hadlaysid.
Maya Fartuun, aniga iskama hadlay, laakiin marar waxaa layihi dadka qaar waxay hadallada qaarkooda muhiimka u ah oo dee meel bay kusii xaraystaan oo kusii qortaan.